Maalmihii u dambeeyey Muqdisho waxaa ka socday banaanbaxyo beelaha Jareerweyne ay dhigayaan iyo gobollada dalkaba oo ay kaga soo horjeedaan xariggii loo geystay Jenaraal Sheegow. Maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta arrimahaasi sida aadka ula socday, bal qaabka loo maray xariggaasi siyaasi generaalkaasi maxay kula muuqatay?
Beesha Jareerweyne markii horeba waxay ku dulmeeraayeen awood qaybsiga 4.5 ee Xasan lagu sameeyey 2001-dii ilaa 2000 ayay awalba ku dulmaayeen oo badh laga dhigay dulmi. Beeshaasuna waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee ugu ballaaran, waana beesha wax soo saarka, hadday noqoto farsamada gacanta iyo hadday noqoto wax soo saarka dalagga, hadday noqoto waa lafdhabarta cunnada iyo wax soo saarka iyo dhismaha ee dalka Soomaaliya wey. Beeshaas waxaan aaminsanahay in markii horena lagu cadaalad aan maaragtay cadaalad looga samaynin xagga awood qaybsiga iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Haddana beeshaas oo ilaa 10 gobol wax ku dhow degta, waxaan u arkaa in loola dhaqmay si uu heerkeedu aada ugu hooseeyo bini-aadamnimada, islaamnimada iyo isirka soomaalinimadaba aada uga hooseysa in loola dhaqmay baan u arkaa. Waxaan u arkaa inay tahay cadaalad darro in loogu awood sheegto awoodda dowladnimada oo beelaha qaybna lagu koriyo oo lagu barbaariyo oo awood loogu sameeyo dhaqaale iyo mafogeed, beelaha qaarna hoos loogu dhigo oo lagu dhex jiro calanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Runtii nasiib daraan u arkaa, cadaalad daraan u arkaa. Waxaa kaaga sii daran, ninkani wuxuu ka mid ahaa raggii la baxay Badbaado Qaran ee dowladda Farmaajo kasoo horjeedsaday ee Xasan la garabka ahaa. Waxaa jooga saraakiil iyo kornaylo iyo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya oo intaas oo hub iyo ciidana haysta ayaa jooga. Haddii hubka dhigis la samaynayo se, maxaa marka hore wadahadal loogu diri waayey? Maxaa loogu diri waayey wasaaradda gaashaandhigga? Maxaa uu ka tirsan yahay? Maxaa loogu diri waayey hogaamiyeyaashiisa iyo ugaasyadiisa iyo suldaamadiisa? Maxaa maxkamad iyo loogu diri waaye warqad maxkamadeed loogu diri waaye haddii intaas wax qaban waayaan? Maxaa diblomaasiyadda marka hore loogu fiirin waayey? Markaa kadib si loogu helo qabashadiisa iyo in awood loo adeegsado si gar loogu helo. Waxaan u arkaa aniga iyo tig iyo awood sheegasho, qaybna dowladnimada Soomaaliya, shaarka dowladnimada Soomaaliya qaybaha lagu kala fadilayo qabaa'ilka Soomaaliyeed baan u arkaa. Haddana waxaan u arkaa in generaalka la sii daayo, maxaan ku rabaaye, dowladduna ay wadahadal la gasho isaga iyo beeshiisiiba. Sidaasaan u arkaa anugu.
Maxaa la gudboon beesha Jareerweyne haddii ay dowladdu sii dayn weydo Jenaraal Sheegow?
Beesha Jareerweyne waxaan kula talinayaa inay xaqooda ay raadsadaan. Guud ahaan xaqa ka maqan Jenaraal Sheegow keliya maaha, xaq badan baa ka maqan. Hay-adaha kala duwan ee dowladnimada way ku dulman yihiin. Marka waxaan u arkaa inay xaqooda si kaste oo macquul ah oo dalka ay xuquuqdooda ku heli karaan, dowladnimadana aan waxba yeelaynin, iyagana aan dhib u keenaynin, inay ku raadsadaan oo ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo nidaamka, inkastoo kalsooni aanan ku qabin nidaamka dowladeed iyo kala sarreynta sharciga, inay u maraan oo habbeeleed u maraan oo odayaal u maraan oo ergo u maraan oo mudaharaad u maraan baa kula talinaya. Waxaa kaloo nasiib darro ah in afka lagu dhego oo la dhaho ma hadli kartaan oo ma caban kartaan. Taana waa nasiib darro kale iyo awood sheegasho kale wey.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay tekadda Garacad in dowladda Soomaaliya mas-uul ay ka tahay, maadaama hantida lagu dhisay ay tahay hantidii dowladda. Arrimahaasi aad baa loo hadalhayay isbuucan, maxaa kaaga baxay?
Dekada Garacad waxaan ognahay in lagu dhisay 300 oo milyan oo dadweynaha Puntland ay la baxeen iyagoo iskaashanaya iyaga iyo maamulkooda. Haddii waxayna mudan yihiin in lagu ammaano laguna daydo, waana role model ayay dhan walba Soomaaliya u yihiin shacabweynaha iyo maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed, haddii inta dhul dowladeed la gado, hanti maguurto ah oo dowladeed ama shacab la geliyo, anu waxaan u arkaa in wax la qabtay layskuna ammaano baan u arkaa. Midda kale, dhulkaas sida la sheegaya waxaa la siiyey 5 milyan.
2 milyanna waxaa dib loogu dhisay xeryo laga saaray magaalada gudaheeda oo dibadda la geeyey oo casri ah. 3dii milyan ee soo hadhayna waxaa la geliyey hanti maguurta oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay, gaar ahaan shacabka Puntland. Inta ay imaanayso dowlad lagu kalsoon yahay waa hanti shacab oo gaar ah. Maalinkay timaado dowlad dhexe oo lagu kalsoon yahay oo Soomaali ay ku wada kalsoon tahayna, waa hanti dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed uu wada leeyahay weeyaan. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan rabaa inaan calaamad su-aal dul dhigo. Aaway hantidii faraha badnayd ee magaalo madaxda Soomaaliyeed taallay ee shacabka Soomaaliyeed uu lahaa ee dowladda Soomaaliya ay ka tagtay? Aaway dhulkii? Aaway warshadihii? Aaway dhulkii u dambeeyey hadda xukuumaddii Rooble iyo tan hadda joogtaba ay gadeen? Aaway dhulkii badda ee ciidanka badda? Aaway dhulkii bangiga? Aaway warshadihii? Waxaan leenahay kuwaas xaggee la geeyey iyo xaggee lagu xisaab xidhay? Maxaa lagu qabtay? Kuwaas ha lasoo bandhigaan leenahay, xisaab xidhkeedii baan ooga baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdishakuur Haajir Duca Waalid, aqoon-yahan siyaasi ku sugan deegaanada Puntland kana soo jeeda Jubbaland, oo khadka taleefonka ugu warramay. Aad ba umahadsan tahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay mudan.